Bashiir Cabdi oo ah orodyahan Soomaaliya islamarkaana u ordayay dalka Biljimka ayaa waxa uu sheegay inay maalgelisay shirkadda Dahabshiil, waxaana isagu uu soo bandhigay guud ahaan maalgelintaasi, isagoo si gaara ugu mahad celiyey shirkadda, waxaana isagoo arrimahaasi kala duwan ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Dahabshiil wada shaqaynteeda waxaan bilownay sanadkan bilowgiisii. Saxaaxa ama safgaradku wuxuu ku dhacay Jabuuti, orodka Cabdi sheegayo aanu ku qabanay Jabuuti, orodkaasoo adduunka oo dhan wallahi ay Jabuuti lagu bartay, oo dad badan, abu 21 wadan baa kasoo qayb galay adduunka, oo badankood Yurub iyo Maraykanka u badnaa, Maraykanka iyo Australia xataa ka yimaadeen. Orodkaas oon rabnay dhalinyarta Soomaaliyeed inay helaan opportunity laskaga qorto un, waa inaad target leedahay oo waxba tababarinaysa. Orodkaasoo rabnay inuu dhalinyarta dhiirigelin u noqdo, ay haystaan waxay u tababartaan, waxay ku fikiraan aroortii markay soo kacaan, orodkii baa soo socda, taariikhdaas u dhacaya. Markaas halkaas shirkadda Dahabshiil aanu wala xiriirkaygu ka bilowday iyo ama iska afgaradkaygu. Marka dee qiimahay ku fadhida shirkadda Nike, garankan ku ordo tartanka, laba sponsor ba laga ogol yahay. Markaas mid waa Nike, midna waa Dahabshiil. Marka yani shirkadda Nike qiimahay leedahay ayay Dahabshiil hadda ku fadhidaa dee world stage. Marka kama hadlayno Soomaaliya iyo kama hadlayno Africa, waxaan ka hadlaynaa adduunka oo dhan.
Adduunka caalamka.
Adduunka caalamka waxaan ka hadlayno waa London Marathon oo world major markaad ordaysid oo kamaradihii adduunka oo dhan indhahaaga adigoo focus samaynayaan, waxa indhaha dadka TV-ga daawanaya arkay waa Dahabshiil iyo Nike. Markaas waa farxad weyn oon lasoo koobin karin bay tahay shirkad Soomaaliyeed inay heerkaa joogto, ay dee iyaguna fikraddaa wataan, ay adduunka inay la jaan qaadaan rabaan. Marka waa farxad ani keliya ma aha, waa horumar Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa in halkaa laga socdo oo shirkadaha Soomaaliyeed ee kalena ay ku daydaan, oo inan dee waxaa la yidhi "Dream big" baa la yidhi, "Don't dream small." Waa inaad fikrad weyn lahaatid. Markaas Dahabshiil tusaale u noqotay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa shirkadaha kale lagu daydaan.
Ciyaaryahan Bashiir Cabdi ayaa garoonada caalamka waxa uu kaga qayb galaa ciyaaraha isagoo xidhan garanka sharikadda Dahabshiil wakhtiyada uu ka ciyaarayo garoonada, islamarkaasina uu ka qaybgelayo ciyaaraha caalamiga ah. Ayuub Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Hargeysa.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.